Xaafadaha bari iyo galbeedka magaalada Beledweyne. Halkaan ku sugannahay waa buundada Nuurxawaad, waxayna marin halbowlo u tahay shacabka sida kala guusha sida Shir Qaneeciyo sidoo kale meelaha kale oo ah deegaanka Ceel Jaalle. Sidaad aad u arkaysaa muuqaalka, waxaa halkaan maraya shacab aad u tiro badan oo ka imaanaya sida deegaanka Ceel Jaalle iyo Shir Qaneeco iyo deegaanada u dhadhow. Waxay shacabkan qaarkood u socdaan Ceel Jaalle, magaalada ayay kaga galbanayaan. Biyahan waa biyo xawligooda aad iyo aad ugu xisan. Haddaba waxaan ka sheekeyn doonnaa biyahan saamaynta ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay kala kulmeen shacabka.
Nolol iyo geeri waad u dhexaysaa marka aad maraysa halkan. In ka badan 100 qoys oo isaga barakacday xaafadahoodii kadib markii uu webiga Shabeelle uu karkaarada jabsaday kuna fatahaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Barakacyaasha ayaa xilligan deegaansanaya deegaanada kale ah Shir Qaneeco, deegaanka Ceel Jaalle iyo meelo kale oo noloshooda aan ku habbooneyn. Inta badan xaafadaha ay biyuhu dhex yaalaan, inkastoo dadka ay ka baxeen xaafadaha, haddana waxaa jirta dad kooban oo weli ku gootoonsan magaalada. Halkan waa buunta koowaad, waana waddada keliya ay isticmaalaan shacabka, waxayna ku dhowdahay in ay goodo, waana halka xiriiriso Ceel Jaalle, Shir Qaneeco iyo meelo kale. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay 5 TV ayaa waxa ay sheegeen in ay dadka wajahayaan xaalad degdeg ah.
Magacayga waa Axmed Maxamed Axmed, waxaan ka mid ahaa shacabka Beledweyne. Waad u jeedaan barwaaqo Ilaahay ayaa dhacday, marka waadna u jeedaan shacabku wuxuu ku sugan yahay insha Allahu tacaala. Marka ummadda muslimiinta waxaa laga rabaa inay ummaddan u soo gurmadaan insha Allahu tacaala. Ilaah baa gargaar bixiye, laakiin intii tabartiina inaad gobolka ka qayb qaadataan oo aad ummadda shacabka wax allaala wixii bannaankaas ku baxay oo duurka ku dhibaataysanay ummadda maatada ah inaad u soo dadaashaan. Hadda waxaan ka imaaday degmada bannaankeeda ama gobolka bannaankiisa, meel la yidhaaha Ceel Jaalle. Waxaan usii socdaa magaaladii iyo inta u dhexaysa ayaa riskigan uu ka muuqdaa. Ummaddii shacabka aheed waad u jeedaa dhibaatada ay ku sugan tahay. Marka Ilaah baa barwaaqadan keenay, alxamdulilah, alshukru waa wax walbaba. Ummadda bannaanka taagan oo muslimiinta ahna waxaan ka codsanayaa inay ummaddaani wax allaala waxay u qaban karaan, hiil iyo hoo ama garab ay u qaban karaan, inay ugu soo gargaaraan. Walaa marinteeda ninkii Ilaahay ka bixi unbaa ka baxaya. Inta badan adiga waa hadda way nabad qabtaa, hadda wixii ka dambeeya tarka inuu sii saa'idaya macquul ah. Saaki sida lagu maray iyo hadda saan ku marnay isma lahan. Marka hadduu tarka saa'id yahay, wixii kaloo dambeeyana Ilaah baa og, annaga ma ogin.
Maanta dadka intooda badan magaaladu way ka baxeen, intii yareed ee ku jirtana hadday ka bixayaan. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Runtii waa biyaha waa marti, insha Allah inay naga tegi doonaan. Ilaahay baa noo keenay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah inay noqono kuwo heshiiye, naf iyo maalba Ilaahay oo nooga waxyeeloobay. Maasha Allah, aniga horta waxaan ka imid qeybaha ka mida xaafadaha intooda badan waa soo sahmiyey. Hadda waxaan ka yimaaday buunta koowaad, meesha la yidhaahdo, meesha ugu halista badan maanta ee dadka badanaa ku halista ay ku garaafoobaan. Runtii saameyn aad u badan ay leedahay, way garaafaysan tahay. Inta badan dadka ma wada mari karaano. Waxaa jira qeybo hirka markuu dadka tuuro ee raacaya ee haysan meel ay qabsadaan, misene buundadii aynu dhammaystirnayn. Runtii buundada waa buundo curyaana waka. Runtii haddaan ka bixiyo arrintaa comment, haddaan ka bixiyo, shacabka iskuma gudbi karaano. Runtii waxaa waaye meel aad u halis badan waaye, halisteeda leedahay. Maalinta ugu horreysay ay biyaha ku bilowdeen ayaa waxay samayn haysaa dadka intooda badan qaqabasho ay mari haysaa, ay dadka inta awoodda lahay ay mari hayaan. Runtii waxaan u malaynayaa beri iyo wixii kasii dambeeyaba ina dadkii xataa dhallinyarada ay awoodda lahay ay tabar u waayeen meesha inay maraan. Marka isku socodka gaadiidka iyo iska daaya isku socodka ee raggii xooxooganaaba meesha aad tabar u haynin.
Cabdulqani Cali Quality, 5 Somali TV, Beledweyne.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah.
IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaala adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.